Nahay wanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegay weecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha kuwaaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha kuwaaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinaya dhiigo, aan ku wardiina. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinaya dhiigo, aan ku wardiina.
Aynu ku bilownay warbixinteenna. Maamula ku-xigeenka dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shide Xirsi, ayaa iiga warbixiyey dib u habayn iyo dib u qurxin maayirka caasimaddu uu ku sameeyey dugsigaasi Maxamed Cali Dayib, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Shida uu sharaxaad kooban ka bixinayo awaamiirta ay ka maamul ahaan ay faraan ardayda marka ay subaxdii ardaydu daabuulka taagan tahay. Waana kan maamula ku-xigeenka oo arrimahaasi ka warramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsigan Maxamed Cali Dayib waxaa lagu sameeyey dibhabayn, waxaa lagu sameeyey qurxin. Waad aragtaa quruxdiisa, dhirayn, marmarkii oo la wada dhigay. Ma haddaana Ilaahay ka soko waxa iskale maayirka oo dowladda hoose ayaa hawshaasi qabatay. Waxaa dhigta ilaa 900 oo arday oo gelin hore iyo gelin dambaba ah. Aroortii markay soo galaan ardaydan, waxa aanu samaynaa daabuurka, waxaa la ciyaarsiiyaa jimicsi, waxaa looga jeediyaa khudbado badan oo ay macallimiintu ay u jeediyaan. Waxaa lagala hadlaa xagga akhlaaqadda, waxaa lagala hadlaa xagga nadaafadda, waxaa lagala hadlaa xagga waxbarashada. Haddii Ilaahay bedankayga idmaayoy, dugsigu wuxuu uu gaadhay horumar weyn.
Dhinaca kale, maamul ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cali Dayib waxa uu waalidiinta ardaydooda wax ka barta dugsigaasi kula dardaarmay inay markaasi ardayda ka warhayaan oo ay markaasi kala dagaalamaan social mediaha iyo in markaasi ardayda ay ka ilaaliyaan moobilka, isagoo waalidiinta kula dardaarmay inay markaasi ka warhayaan xaaladda waxbarasho ilmahoogu kolba halka ay marayso.
Waxaa hadda la bilaabay KG-gii oo iyaguna la qoraayo ardaydii KG-ga oo ilaa 180 qof ay soo codsadeen. 60 ka mida markaa laga qaadanayo, la xulayo, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo dadka danyarta ah. Waxaa la qoray saddex galaas oo uula ah sanadkan cusub, laba galaas oo uula ah iyo mid KG-ya oo ka soo wareegay, laba galaas oo ka soo wareegay KG-ga. Aad iyo aad ayuu iskuulka horumar u gaadhay. Waxaanu filaynaa inaanu insha Allah guulo badan oo kale.
Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey isla markaas soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Ordaaye. Akhyaaran, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saasay isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydin wacnaadaan id leeyahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegay weecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, hakuwaaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, hakuwaaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiina. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegay weecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Hakuwaaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Hakuwaaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaydigo akuwardiina. Wadankeenu.